Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta aad had iyo jeer kala socotaan TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah saad iga barateen Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonnaa gabay nafsiga iyo siyaabaha u aasaasmo. Hase yeeshee daawadayaal, inta aynaan u gudagelin tixda gabayga ee inoo soo socota, haynu eegno qadar arara oo dhadhan inoo gelisa oo aynu ku fahamno sababaha iyo asbaabaha u aasaasmo waxaa la yidhahdaa gabay nafsigu. Waa hagaag daawadayaal, bini aadamka waxaa jira waxyaabo uu ka kororhsado waayaha adduunka, dhacdooyinkiisa iyo duruufaha iyo wakhtiga isbeddelaya, iyo waxyaabo kaloo kuwaa la mid ah oo uu ka kororhsado haddii uu dhul mar yahay bulshooyinka kala duwan ee uu dhex maro, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo dhaqamadooda. Kuwaasi waa kuwa qofka bini aadamkaa inta uu nool yahay ku soo biira ee ku soo kordha. Waxaase jira kuwo ka mida abuurtiisa oo iyaga aan cidna laga baran lana isi siinin. Kuwaana waxaa ka mid a waxyaabaha loo yaqaano fulaynimada, geesinimada, deeqsinimada, bakhaylnimada iyo wixii la mida. Kuwayowaas dambe ee qofka abuurtiisa ka mid a had iyo jeeraale qofku wuu ku sugnaadaa, iskamana yeelyeeli karo, ammaan iyo caymidkoodna kama rari karo. Marka ugu dambaysana waxa uu ka turjumaa waa iyaga. Laakiin waxa uu bini aadamka ka kororsado iyo dhacwadooyinka iyo wakhtiga qofku ka kororsado had iyo jeer kuma sugnaado, waxayna ka kooban yihiin maruu ilaawo iyo maruu adeegsada, intabana way dhacdaa. Haddaba waxaynu soconno waa kuwa qofka abuurtiisa ka mid ahe. Waxaa jirta sida deeqsinimada, fulannimada, geesinimada iyo bakhaylnimada qofku bara uu Ilaahay ku abuuray u tahay oo aanay uga been sheegi karin. Waxaa jirta kuwo kuwaa la mid ahoo qofka abuurtiisa ka mid a oo aanu ka been sheegi karin, dhibteeda iyo faa'iidadabana labadaba leh. Taynu u soconnaa waa daacadnimadee. Daacadnimadu qofka bini aadamka haddii Ilaahay daacad ka dhigo waxay ka mid tahay abuurtiisa. Waa hagaag. Maadaama bini aadamka Ilaahay col isaga dhigay oo uu nacab iyo nasteexba leeyahay, had iyo jeeraale dhibaatooyinka isaga uunbaa isu geysto oo ay dhex maraan. Balse qofka daacaddaa dabiicaddiisu waxa weeye inaanu isagu cidna sharsan ee nin walba soo dhoweeyo, cidna aanu difaac ka gelin. Sidaa la-adligeedna bini aadamka wuxuu kala kulmaa inta u badan dhibaatooyin fara badan oo loo geysto naftiisa iyo maalkiisa mid walba. Wuxuu ku caanbaxaa qofka daacadda ahi qof haddii la xumeeyana aan ku tegin, haddii loo baahdana aan la waayin. Bulshadana inta ugu badanee hareerihiisa laga helaa waa inta masaakiinta ee tamarta yar iyo danaystaha maalintaa isle aad awrkaaga ku kacsatid oo aad ku danaysatid. Waxay socotaba arrini marka uu noqdo awr garbala oo qof kasta oo dallihii ku guuro, marka uu ku degana hoggaanka kala baxo, bulshada inteeda badan kuwo yasaya ama yasaya iyo kuwo isle la taliyaba wuxuu kala kulmaa ereyo kulkulul iyo hadallo deelqaafa oo ay naftiisa u soo jeediyaan. Marka ay canaantaan ee ku canaantaan waxyaabaha ku dhacay iyo naftiisa halka ay taallo, wuxuu ugu jawaabi karaa waxyaababa iyagu maskaxdooda markaa ayna ku haynin. Waa haddii uu hal abuur yahaye, waxaa laga yaabaa canaantooda faraha badan in waxaan loo geysanayaaba isaga ay kala weyn tahay daacadnimadiisa Ilaahay ku abuuray qotada dheer. Wuxuu kaloo ku sheegi karaa gabay ama maanso in uu waxaan dadka indhaha hortiisa yaalla ee iyaga u muuqanayaaba ay tahay wax isbeddeli doono oo laga bixi doono, ugu dambayntana guusha isagu uu leeyahay, qofka daacaddaana uu Ilaahay u aaro oo awoodda uu dugsanayaa ay tahay taalle ee ugu weyn awoodaha jira ee kama dambaysta ah. Marka uu sidaa wax ugu sheego, waana halka uu ka aasaasmo waxaa la yidhaahdaa gabay nafsigu. Marka uu sidaa ugu sheegose dadku way la yaabaan mana garawsadaan, ilaa iyo kuwa tareenka nafsiga raacay intuu isla rogo waxyaabihii uu sheegayey hifafaalo ka mida la arko. Markay sidaas dhacdana wixii uu hore u yidhi baa mar labaad dadka maskaxdiisa ku baaha.
Haddaba nin odaya oo arrintaasi la kulantay ayaa wuxuu tiriyey gabay gabay nafsiyahoo magaciisa la yidhaahdo Liishaanka Wakhtiga. Beebel waa kane, ila eega. Wuxuu yidhi: xaqoo lagu lacaabiyo hadday meel laqdaba taallo, tala loo sinaadiyo hadday libidho tawfiiqdu, hadday qolo lingaxa haysatiyo luuq ka bixi weydo, layli damac wareershiyo hadduu hororo liitaagu oo uu lama qabtaan kaa xigsado, ma laha liibaan. Danta wadalahaanteed hunguri laalay baa dilee, inaad lehejeclowdiyo nin xumi lahashe kaagoo la'aadse noqoyay maandhow ninkii tiisa laayaa. Cid bana shay abuurta ugu ladhan lagu lamaaneeye, laqan iga dhig weligay haluun laabta ii gala. Laxaw dawladeed bay nafluhu igaga loogtaane, laxaadkaygu waa ruuxii necab inaan u layliyaa. Loxoskeeda maantay tahay ee aan liicidda u diido, leylka iyo dharaartii markaan leeriga u qaato anaan luuman baan Maxamedow ledista diidaaye. Nacfigeeda kuma liiliyo iyo inaan mar leefaa, laftuna dheriga kay ugu jirtaba waa uga leexdaa. Ha yeeshee likaacada dambe buu luriga gaadhaaye, libta kaan u xoojaa hanuu lugu igu gooyaa, ladnaantiisu waa halis nimaan kuu lixiib noqon. Caanahaan u lulo maalintuu dhama labeynteeda ee aan luqunta saariya garbaha buu leeb i geliyaa, mana la laba col iyo tiisa aan lagad yidhaahdaa. Abaalkayga lumay maalintuu laaxin igu siiyo unba laba gamcood iyo qalbiga dib ula laabta. Isagoo ladaabtay iyo anoo diif la ledi waayey markuu lidiq wejiga soo marsado ee igu lakiimoodo ee uu laasto, weligayba waa kala lugayna. Laba hore buruudaan ku ladhay laayac iga raacye, lisina waaye maantaan u dhigay laaramkaan siday, libaaxna uga dhac meeshaan sidii luxudka taagna. Mid kaluu ku laxariday nabsiyay iga ladaabteene, xidigaha liciifay iyo dayaxa caadka lagu liiqay moodiyey laacdan dayreed nin moogloonka ciirada aanse ciriir mahaloogaha ku laban lahawgu ii sheeg. Caalim libiqsi eegmada gartiyo looyar ii weri. Taariikhda luulkaa wakhtiga lalaya ee saaran wuxuu xalayta leexada fasiray galowgu leylkiiye, lo'da naafka hogatay iyo garbaha dhan uga laafyooday nujub laba jibbaara godkuu dib ugu soo laabtay 63a soo lekadan waa tar laasimay. Mar hadday 21 tiradu leekaato, lukowlow shinkii buuxsamay bay leydhi sidataa. Godobtuu liqliqay way dhowdahay liqanyadeedii lowgay meerin saydhada intuu samirku liishaamo suryo laba dusmaala ah markaan laanta uga baydho ee aan ka leexdo bay indhaha ligis ka siisa. Hanna taydu way laaban tahay oo lilaahi ahe, habeenkayga luudiya nasiib ba igu laabidane, marka weligay lay yaabo waan ugu ladnaadaa. Ninna loox maxfuud laguma arag liidnimow taa leh, laasanna waa adduunyada ninkii keli u laaca. Inta duul hawada lool yidhi hay legaday waa buuxe, ay legaday waa biixe, luqaafadu ma raagto iyo wakhtiga la isi siiyaa. Haddaad maanta leedahay berriba kugu lid weeyaane, waryaan lagu lulmoon inaan ragow laabkiciyahooda. Daawadayaal, barnaamijka dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan midlamida ku kulmayno, Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh saadaasha dambe iyo tixdu waxay ka markhaati wakhtigu ka markhaati furo aan eegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.